Bismillaahi raxmaan raxiim. Sanadkan waxa weeye waa inaan anigu soo baxaa. In badan baan arrinkan waday. Waa inaan soo baxaa oo aan bulshada degaan barwaaqo aan anigu guddoomiye u noqdaa. Degaan barwaaqo guddoomiyahooda waa inaan anigu noqdaa. Waa inaan doontaa haddaba ninkii hawshan u faraa dhuudhuubnaa waa Jaamace, waa inaan doontaa. Wariyaa Jaamac.
Waar Faysal.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warniyo waxaan rabaa sanadkan dee waanigii mar horena waan kuu sheegay arrinkaa.
Haye.
Inaan degaan barwaaqo guddoomiyahooda noqdaan rabaa.
Guddoomiyahooga?
Haa.
Musharax baa tahay?
Musharax baanay.
Haye.
Reer Qansax baa dee halkan horta degaanka leh.
Waynu ogne.
Dee markaa ila olole iyo reer Qansax waxaan doonayaa inay dadka ugu sarreeyaan.
Waniga horta hadday halkaa ka soo goday.
Haa.
Halkan kale reerkeennan reer Qansax Dheere.
Haa.
Waa qasab oo sankaad kaga tolantay, Faysalow.
Haa.
Ilaadeer, laakiinse adduun waa lacag baa la yidhi.
Haa. Haye. Maya, ma madhni dee, ma madhni.
Ma madhnidoo waan ku ogahay.
Waar ma madhni.
Haa.
Haa.
Dadka waxaynu ku mashquulinaynaa.
Haa.
Waa inaynu dadka ku kasbanaa lacag.
Waa caynkaasi. Adigu waxaad samaynaysaa.
Haa.
Saacaddan laga bilaabo hawlgal.
Waan howlgelaya.
Bulshadii u tag.
Haye.
Berri ii si aan ugu khudbadeeyo oo u soo maro kasii dhaadhici.
Waayi.
Wasalaamu calaykum.
Waayi, waayi. Asalaamu calaykum, Faysay.
Calaykum asalaam waraxma.
Dee adig iyo sareedaba saaka waad isla joogtaan.
Haye.
Waana isla doonasho ilaah.
Haye.
Dee musharax baynu wadanaa.
Waa run.
Haddaynu nahay reer Qansax.
Sax.
Musharaxaas waa ninaan soo xulnay.
Allah ilahe.
Waa nin aad iyo aad waxaan ku idhi Waxqabadkiisu uu taam yahay.
U wanaagsan. Haye.
Kolley cid kalena way soo baxaysaa musharaxiin dee reerka mid Dee kolley way ahaa way imanayaane.
Kolley badan baa laga helayaa. Haa.
Laakiinse waxaan idiin sheegayaa in Faysal nin laydhaa aynu sanadkan aynu wadanno.
Hee. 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 Sax.
Kowdhe.
Haye.
Ninkaa Faysal dee caqli badan baan ku ogahay.
Caqliga iyo wax walba ma ku og tahay?
Waa ku ogahay.
Allah ilaah, haddaba anaguna soo dhaweynaynaye, miyaanu daynaynaaba?
Laakiin ninkaa midbaa ku ogo.
Hee.
Xagga qabiilka lagama maro.
Hee. Haye.
Dee intaana aynu ku wadan.
Bilow qabiilkaasi shaqayn waaya.
Maya, waynu iskaga wadanna, iska daa.
Waynu iska wadanaa.
Haa.
Haye.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Walaalo.
Reer Deegaan Barwaaqo.
Sidee tahay walaalo?
Ma wanaagsan tihiin?
Khayr walaalo.
Maanta aad baad mahadsan tihiin saad igu soo baxdeen.
Waan ku soo dhawaynaynaa.
Iyo soo dhoweyntaad ii samayseen.
Haye.
Anigu waxaan doonayaa inaan idiin sheego waxaan idiin qaban doono.
Haye.
Inaan deegaan barwaaqo horumar gaarsiin doono.
Haye.
In loo wada sinaan doono reeraha meesha dego oo dhan.
Haye.
In loo wada siman yahay. Waad mahadsan tihiin. Waxaan anigu doonayaa in biyaha idin soo gaadhsiiyo. Oo reer reer biyuhu idiin soo gaadho.
Haye, maasha Allah.
In leydhku reer reer idiin soo gaadho oo xanaanooyinka idiin badiyo oon cid gaari yeelan.
Maasha
Markaa idinkana waxaan idinka codsanayaa inaad codka igu deeqdaan oo aynu deegaankeena si aynu horumar u gaadho iyadoon cidna cid ka sarrayn. Iminkana waan sii soconayaa deegaankaa kale inaga hooseeya ayaan usoo khudbadaynaya hadduu alledha xafladdu halkaa ka jirta.
Haye.
Waxaan idinku ogahay sidaas iyo maalinta doorashada codka xaggiina isku kin.
Xildhibaan.
Haa.
Waxaan ku idhi maadaama aad qarannimo ku shaqaynayso ood xildhibaan qarantay oo aanad qabiil noogu shaqaynayn, saacaddaa laga bilaabo waanu ku raacsannahay, waanana ku ololeynaynaa.
Haa. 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 Waaya, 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 nabadgelyo, nabadgelyo, hay.
Waaryaadhaheen.
Haa Sareedo.
Walaalo.
Walaal bal.
Walaalo, maxaad haysaa? Dee raggii musharaxiintii way noo wada yimaadeen kawdhe.
Haye.
Dee waxa ku wada khudbadeeyena waan wada ogeyn, ma fahantay?
Horta dee mid umaad soo gaadhay waa musharaxadan iyo waxaan u arkayaa.
Haye.
Ninka Faysal la yidhaha.
Haye.
Iyo ninka weyne macquulkii.
Hee.
Ma idin yimid?
Dee waa kii noo yimid dee noo khudbadeeyey walaalo.
No, idinku khudbadayna Faysal idinku iman weli.
Walaalo, ina kii yaraa noo khudbadeeyey firiidka ahaa, magaciisa maxaa, musharax ahaa?
Ninkaa Iid baa la yidhaha.
Haa, dee kaasaa noo yimi walaalo.
Haddaba Faysal na waan idin hor keenayaa.
Hee.
Faysal waa inuu waxqabadkiisa si degdeg noogu caddeeyo.
Haye. Haye. Maasha Allah, dee waan soo dhaweynaa isagana.
Assalaamu calaykum Faysal.
Waryaa Jaamacow.
Waan ii waran.
War waan ku salaamayaa. Weliyo waxaan ku yidhi.
Horta
Hawshii horta miyaanad ka hawlgelin?
War waan ka hawlgalo, iminka dadkii diyaar weeyaan.
Inan Yaroo muluq muluqlaa shalay meesha tegey.
Haddaba iminka anigu waxaan kuu hayaa oo diyaar kuu ah.
Hee, waniga waad iga seexatay malaa.
Kuma seexana, dadkii baa diyaar kuu ah.
Haye.
Khudbadaaday doonayaan.
Haye.
Dhammaan dadkii way isku soo baxeen meel fagaraa.
Waa.
Markaa dee bal adigu kaale horta khudbadee lacag
Maye, waan tegayaaye, laakiin waa layga horreeyey, waxba maaha waa.
Faysal waa kan, waa kan Faysal.
Alla miyuu inoo yimi? Waa geesigii oon godob lahayn, waa geesigii.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tihiin sida qiimaha iyo qaayaha laha noo soo dhoweyseen. Waanaanu idinka filaynay, waayo Dee dadkayagii baa tihiin. Waxaan u malaynayaa musharaxiin iga horraysayna inay idiin timi.
Waa inoo timi, haa.
Laakiin
Ina yaro Fariidaa noo yimid.
Waxa weeye qof kasta wixii waxqabadkiisa ah ayuu horta ka hadlaya.
Haye.
Anigu maanta waxaan doonayaa haddaynu nahay reer Qansax Dheere inaynu ka muuqanno bulshada iyo degaan barwaaqo.
Haye.
Waxa weeye runtaan anigu idiin sheegaya.
Haye, runtu waa karamarayse.
Yaan been laydiin sheegin.
Haye.
Waxa weeye qof kasta oo reer Qansax Dheere ah waxaan doonayaa qof baahan inaan la arag.
Sax.
Deegaanada kale ee duulduulkeennu ha gaadho. Innagu markaynu noolaanee nafaqaysanno, aynu dheregno, ayaynu dadka kale duulduulka gaadhsiinaynaa.
aynu dharagno, Allah Allah Allah, oon godob lahayn.
Sidaa awgeed waxaan u malaynayaa dee inaa arrinkaa igu taageersan tihiin, waayo lafba lafta xigtaa lagu yidhi waa lagu kabaa. Waxa weeye qof reer Qansax Dheere ah iyo degaan reer Qansax Dheere leeyahay oo baahiyii ka jiraysaa ma jiraayo. Sidaa darteed waxaan idinka codsanayaa inaad codka isiin doontaan, guushana aniga isiinaysaan.
Waanu ku siinaynaa, waanu ku siinaynaa.
Waa horta reerkeennan reer Qasax haddii qasabado caanamraacii laynoo soo gelinayo, inuu dadka kale maxaynu uga baahannahay?
Dee waxba ugama baahnin. Maxaynu uga baahannahay? Maxaynu uga baahannahay?
Anigu waa sidaasaan idinku dhaafayaa. Waxaan ogahay inaan niyadsami iyo kalgacal iyo soo dhoweyn wanaagsan ii samayseen, waanaan ku faraxsanay.
Waad mahadsantay.
Naafaysaay.
Naayaa heesareedo.
Hee.
Waar jaamacnime.
War jaamaco.
Waar yaadheen.
War bakaalay, dee inagoon tashanaynaa maadaama reerkii Haa.
Horta inagu waynu tashanaynaa. Waxa weeyaan eday horta laba nin baa inoo yimi.
Haye.
Inagu reer Qasax baynu nahay.
Waar.
Reer waxaynu deegaan barwaaqo.
Waa run.
Haddaynu reer deegaan barwaaqo nahay, dee dadku way siman yihin.
Waa runtaa.
Meesha horta nin weyn iyo nin yar baa inoo yimi.
Waar.
Ninka weyn iyo ninka yar, ninka yar baa caqli badnaa.
Waa run.
Ninka yar wuxuu ahaa qaran lugaynaya, ka kalena waxaa nin qabiil buu ahaa.
Haye. Haye.
Ma qabiilkaynu raacnaa mise qarankaynu raacnaa?
Dee maya, horta Faysalow.
Horta waxaan ku idhi Faysay, dee nin lacag haystaa iyo nimaan horta lacag ba haysan.
Hee. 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 Hee.
Dee ka lacagta haystaa, dee waxaan ku idhi maanta haddaad bukooto dhakhtarka ku geyn karaa uun baynu inagu xodxodanaynaa.
Hee. Hee. Hayaay, war heedhe.
War horta jaamacow.
Waad ka dhacsantay.
Qaranka maxaad iga kaa galay?
Waar anagu qarankaynu nahay, ma fahantay? Ma raacayna inagu, ma raacayna baan ku idhi, qabiil ma raacayna.
Horta jaamacow, war baan kuu hayaa walaalo.
Haye.
Horta mayn maqalaa qasabada waxaa nii soo gelinayaa caana ah.
Haye.
Reerkiinoo kaleetaan barwaaqaynayaa.
Haye.
Ummadda kale halkay ku libdhaysaa? Warniyo waxa aqli baa loo baahan yahay. Ninkan iyanu dadka naga dhex saarin beri toole markaan soo saarnayno codayno halkuu galay arki mayno, qol intuu isku xoreeyo ayuu isagu tuumbada sheegaya keligii jaqayaa kowdhi.
Qolka suun baynu kaga soo saari.
Maar dadka ayaanu naga dhex saarnay inanka yare xildhibaanka ahee qaranka ka socda ina yidhi dad way sinaanayaanoo maxaan ku dhahdana waxbaa keliya ay wada qabayaan, waxbaa loo wada qabanaya, kaasaan dooranaynaa.
Inagu waxaan dooranaynaa ninka qaranka hadde.
Xanaana inagu u baahannahay, kaa yar baa inoo ballan qaaday. Waxaan u baahannahay inagu iskuulkaa yar baa inoo ballan qaaday, ninkan waxba inoogu ballan qaadin, isagaa xaadxaadhanaya meel.
Dee horta Iminka ma saasaad garateen?
Haa.
Oo saasa waxaan ku dhahaa guddoonkiina uu yahay.
Ha ha ha, inaga daa qabiilka walaalo.
Dee Haddaba haddii nin anigu dee qodob baan aaminsanaa.
Haye.
Qodobkan aaminsanaana, nin weyn baan la yimid meesha oo soo sharaxay ninkaa weyn keligiin baa lacagta ku cunayay.
Haye. Waar.
Waxba idinkamaan keenin maalina.
Haye, de bal ka waran durba waa adigiiba dhexda u istaagay.
Laakiin maanta haddii ay imanayso in cadaalad iyo waxqabad meesha yimaadaan, dee waxqabadkaynu raacayna.
Dee waxqabadka raacana waa run.
Waryaa Jaamac, doorashadiiba waa aroortaa loo ballamay oo lagu dhawaaqayaa. Inagu inankii yaraa ee qaran ayaynu raacaynaa, qabiil ma jiro.
Runta doorashadii si wanaagsan bay noogu dhacday. Anoo ah guddoomiyihii doorashooyinka deegaankiinan, doorashooyinkii si wanaagsan baad uga qayb gasheen. Waxaa ku guulaystay ninka la idhaahdo Iid Qasaaye, xildhibaankaasaa soo baxay.
Waan ku waday, waan ku waday, waan ku waday, waan ku waday.
Marka xildhibaankii kale Faysal uu hadhay. Haddaanu nahay guddidii doorashooyinka, saasaan isku afgarnay. Xildhibaan Iid baa soo baxay. Hawsha sidaa lagu wadata iyo shaqo wanaagsan oo la shaqeeya xildhibaanka.
Alla Ilaahay, oonu la shaqaynaynaa.
Alxamdulilah, iminkaan raadioga ka dhegaystay, waa soo baxay, waa soo baxay. Inaa guulaysanayo waan garanayay. Wallahi wuu ii kacay deegaanku, wuu ii kacay deegaanku.
Waanu kuu kacnay, xildhibaan Iid. Waxaanu kugu kacnay maadaama aad tahay xildhibaan qaran oo aadna simayso caanaha aad wada gaadhsiinayso. Annagu waxaan ku idhi guul, guul, guul.
Waryaaleen, ma ninkaygii reerka watay Waa dad aan dad ahayn, waa dad lagu dhinto maaha, dad wax loo doono maaha. Ayaa inan yar oo maxaa simista naga galay annaga iyo waxaanu islahayn, adiguna ka nafaqayso beeshaadana waxtar. Waxa waxaasoo dhan ii geystay kii ii ololeynayaan islahaa, kii ii ololeynayey ayaan waxbaba samayn. Isaga horta waa inaan raadsadaa. Warye, salaamu calaykum Jaamacow.
Calaykum asalaam Faysalow.
Waryaahay.
Yaa.
Horta dadkani dad maaha.
Haye.
Ma ninkaygaad ogeyd ee had iyo habeen u taagnaa reer Qansax Dheere ayaa maanta dhulka lagu dhuftay, adiguna waad iga seexatay, iimaad ololayn.
Horta dhegeyso.
Wax allaale waxaatay ma jirto.
Horta dhegeyso. Horta dhegeyso Faysalow, Ilaahay bayna dilay, ma run baynu ku hadalnaa mise been?
Dee maxaa beentaba keenay? May run baynu ku wada hadlayna.
Haddaba siyaasad qaawan baad sidatay, haa.
Maanigu?
Qabiilaysaa tahay.
Maaniga?
Haa.
Ma ninkayga?
Inanka yarna uu kaa fadhiisanaayo, isagu qaranimu sita.
Waryahay.
Adna qabiil baa wax ku qabanaya. Reer Qansax Dheere iyo reer Futuud iyo reer Fulaan.
Waa ninkan. Waa ninkan. Waar Horta raaskuu ka yahay reer Qansax Dheere ma taqaana?
War inagu waxaynu nahay macalinka bulshada.
Innagu waxaynu nahay macalinka bulshada.